Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Alaba kala socotaan warbixinada ku saabsan xerooyinka Dhadhaab. Soo dhawaada. Fadlan channelka subscribe noo saara, noo like garee, noo share garee. Waxaa idin hayaa warbixino muhiim ah, warbixinadaas oo ka soo baxay hay'adaha samafalka ee ka howlgala xerooyinka Dhadhaab, sida raashinka oo bilaaban doona taariikh 1 bisha 10aad 2024-ta, arrimaha guuritaanka iyo isbeddelka raashinka, iyo waxaan ka hadli doonaa waxyaabo kale oo muhiim ah. Soo dhawaada. Haddaan ku bilaabo arrimaha raashinka, raashinka wuxuu bilaaban doonaa taariikh 1 bisha 10aad 2024-ta, oo ah maalinta Arbacada. Maalinta Isniinta oo berrito ah waxaa la geli doonaa shirka raashinka ee loogu arrimin lahaa xerooyinka Dhadhaab, raashinka sida loo qaadanayo iyo wixii la kala bedel in berrito la sheegi doona. Laakiin hadda waan sii haynaa xogta muhiimka, waan sii haynaa. Haddii aan ku bilaabo raashinka, waxaa la qaadan doonaa bariis, saliid iyo maxaa la qaadan doonaa misir. Raashinka sidii hore waa laga yareeyey. Nafarka wuxuu leeyahay 3 kiilo oo bariis ah, 700 gram oo digir ah iyo 450 gram oo saliid ah. Intaas ayuu leeyahay nafarkii kowlihii. Waxaa la kala bedelay xerooyinka Ifoweyn iyo Dhagaxley maalmaha si loo kala gelay. Dhagaxley haddaan ku bilaabo, Dhagaxley marka hore waxay ahaan jirtay 8 beri, laakiin hadda waxaa laga dhigay 7 beri. Toddobadaas beri Dhagaxley la qaadan doono, xerada qaxootiga Dhagaxley 7 beri ayaa la qaadan doonaa. Toddobadaas beri sidaa loo kala qaadan doona rabaa inaa halkan uga bogatiin. Maalinta koowaad waxaa qaadanaya labaale, 10le iyo 11le iyo kowle. Maalinta labaad waxaa qaadanayo saddexle, sagaalle iyo kowle. Maalinta afaraad, maalinta koowaad Dhagaxley waxaa qaadan doono labaale, 10le, 11le iyo kowle. Maalinta labaad waxaa qaadanayo saddexle, sagaalle iyo kowle. Maalinta saddexaad Dhagaxley waxaa qaadan doona afarle, 12le iyo kowle. Maalinta afraad Dhagaxley waxaa qaadan doona shanle, 13le iyo kowle. Maalinta shanaad Dhagaxley waxaa qaadan doona lixle, 14le iyo kowle. Maalinta lixaad Dhagaxley waxaa qaadan doona toddobaale, 15le, 16le ilaa 21le iyo kowle. Maalinta toddobaad Dhagaxley waxaa qaadan doona sideedle iyo kowle iyo wixii habsan ah ayaa Dhagaxley qaadan doona. Dhagaxley sidaas ayaan ugu baxday. Haddii aan imaano xerada Ifo oo ah Ifo Weyn, xeradaas oo ah xerada oo iyana waxaa qaadan jirtay 7 beri, laakiin hadda waxaa laga dhigay 6 beri keliya ayaa laga dhigay. Ifo Weyn 6 beri ayaa laga dhigay. Ifo Weyn lixda beri, maalinta koowaad waxaa qaadanaya kowle, labaale, toddobaale, 14le iyo 21le ayaa qaadanaya maalinta koowaad. Maalinta labaad waxaa qaadanaya Ifo Weyn kowle, sagaalle, 17le, 20le iyo 22le maalinta labaad waay. Maalinta saddexaad waxaa qaadanaya Ifo Weyn kowle, saddexle, sideedle, 16le, 23le iyo 24le, waa Ifo Weyn. Maalinta afraad waxaa qaadanaya kowle, afarle, 10le, 15le iyo 18le ayaa qaadanaya maalinta afraad Ifo Weyn. Maalinta shanaad Ifo Weyn waxaa qaadanaya kowle, shanle, 11le iyo 13le, waa maalinta shanaad iyo Ifo Weyn. Maalinta lixaad oo ah maalinta u dambeysa Ifo Weyn, 7 beri ahaan jir, laakiin hadda 6 beri ayaa laga dhigay. Maalinta lixaad waxaa qaadan doona 16le, 12le iyo 19le. Halkaasi waa Ifo Weyn. Ifo 2 lixdeeda beri waxba lagama bedelin, laakiin berito shirka ku ogaan doona. Laakiin markaan weydiyo waxaa la waxba lagama bedelin. Xaga dheerna waxaa la ii sheegay in sideedka beri waxba laga bedelin, laakiin muuqaal kale ayaan kasoo sameyn doonaa insha Allah berito markaan shirka galno kadib inay sax tahay ina kale, laakiin berito ayaan war kasoo sameyn doonaa. Laakiin hadda wax laga bedelay oo muhiim ah oo sax ay jira Ifo Weyn, Ifo 2 iyo Xagadheere weli noolama sheegin. Arrinta guuritaanka, asbuucan guuritaan waxa liis lasoo dhejiyey ma jiro, waxaana loo joojiyey raashiinka, waayo dadku waa bini'aadan, raashiinka ayaa la qaadanayaa, guuritaanna lama geli karo. Marka UNHCR waxay dhahday asbuucan oo raashinka u socdo guuritaanka waan joojinay ilaa raashin uu ka dhammaanayo. Markuu raashin dhammaado ayaan samayn doonaa wixii guuritaan ah. Guuritaan raashin markuu dhammaado ayaan samayn doonaa. Marka dadweynaha hala socdaan arrinta guuritaanka. Waxaa dib looga dhigay raashinka ayaa la sugaya, raashin markuu dhammaado ayaa dib loo bilaabi doonaa arrinta guuritaanka ayaa dib loo bilaabi doonaa. Nin kasta waxaa la sheegay raashinka in maalintiisa nin kasta uu qaato, maalintiisa uu imaado. Arrinta guuritaanka in yar in yaraa loo keenayaa. Asbuuc kasta waxaa laga shaqeyn doonaa Isniin, Talaado, Arbaco iyo Khamiis. Jimco waa maalin habsan ah, habsan kaliya ayaa la yeerin doonaa. Sidaa ogtihiinba jimcihii dadka channel ku xiran jimcihii waa ogtihiin waxba ma soo yeeri, waayo waxaan u sameynaa in jimcihii ay jiraan habsan kalihii. Habsankii la habsamay maalinta Isniinta, maalinta Talaadada, maalinta Arbacada iyo maalinta Khamiista ah Intaasi ayaa la yeerinayaa. Marka dadweynaha u sheegaynaa raashinka taariikh 1 inuu bilaaban doono. Labada xarana Dhagaxleyna laga dhigay 7 beri, Ifo Weynna 6 beri laga dhigay, laakiin Ifo 2 iyo Xagadheera weli wax laga bedelay lama soo sheegin. Waxaa imaatay arrinta Bamba Chakula. Bamba Chakula, sidaa ogtihiinba, markii World Refugee Day sanadkan bishii lixaad la galaya ayaa ninkii WFP weyna wuxuu sheegay in 795 shilin Bamba Chakula laga dhigay, ayna socon doonto 3 bilood. 3dii bilood ay soo dhammaatay, Bamba Chakula bartii laga soo qaada lagu celiyey. Nafarkii ka bilaabatay bishii 10aad oo mar dhow bilaabanata raashinka bilaabanayo, suulka kaa saarto Bamba Chakula, waxaa kuu soo dhici doonta 450 shilin ayaa dib looga celiyey. 450 shilin ayaa dib looga celiyey arrinta Bamba Chakula. Marka dadweynaha la socdaan arrinta Bamba Chakula, nafarkii 450 shilin ayuu heli doonaa ka bilaabata bishii 10aad. Wixii kale isbeddel ah oo markii la gaaro oo isbeddel ahayd kor u qaada, haddii see dhinto waan soo sheegi doonaa. Laakiin hadda arrinta Bamba Chakula meesha ayay maraysaa. 450 shilin ayaa nafarkii laga dhigay Bamba Chakula. Raashinkiina waa 3 kiilo ayaa laga dhigay, dib ayaa loo dhigay asagana. Marka raashinkii waa la yareeyey, jakuladina waa la yareeyey. Dadweynaha hala socdaan, isma xil saaran. Dad baa dhahay 92 raashin lama siinaa la dhahay, 92 Bamba Chakula laga goynaa la dhahay. Waxaas wax jira ma ahan. 92 guuraa la dhahay, waxaas wax jira ma ahan. Hay'adda WFP isbeddel ay keen rabtay isbeddelka, laakiin waraysiga qaadi, dadweynaha waraysatay, waraysigana wuu maqan yahay. Warbixinta waraysigana dib ay u imaan doontaa. Wixii ay go'aan dadweynaha ay go'aansaan dadkan qaxootiga degan Ifo waa la waraystay, Dhagaxliya la waraystay, Xagadheer la waraystay, Ifo 2 waa la waraystay, kulli dadka waa la waraystay. Marka dadkas u dhan yahay, dhalinyaro la waraystay, odayaal la waraystay, maamooyin la waraystay, gabdho yaraa la waraystay, waxyaabaha waayeelaha la waraystay, sanad kasta waa la waraystay dadweynaha. Marka haddii aad lagu waraysan, dad kale oo adi ku matalo oo Dhagaxliya degan ayaa la waraystay, Ifo mise Xagadheer, Ifo 2 degan ayaa la waraystay. Marka arrintaas waraysiga saasay u dhacday, warbixintan waan ka sugayna. Laakiin dadka beenta sheegaya dhahaya 92 raashin la goynaa la dhahay, saana la dhahay, waxaas wax jira maaha. La dhahay ha qaadanin, wixii warbixin sax ah ogow. Dad badan aan soo waxay weydiinayay, laakiin waxaan dhahay inaa warbixinta ay ka imaato markaas baan ka hadli doonaa. Waayo raashin la gooyey iyo Bamba Chakula la gooyey, waxyaabaha dhan muhiimka ah waxaan kaga hadalnaa channelkaanaan soo dhigayna warbixinta, waayo dadkana weydiinaya anagoo ogeyn ayayna soo weydiiyeen hadda. Laakiin halkan ayaan si public ah aan usoo dhignay, halkan ha ka fiirsadaan, hana ka dhegeystaan, dhib ma lahan. Laakiin dadka beenta loo sheegaayo oo waxyaaba jirin la sheegaayo, dadweynaha iska daayaan, waxaan muhiim ma aha. Haddii lagu yeerinin oo aad isdiiwaangelisay oo guri ku jirtay, diiwaangelintaada waa la haya, UNHCR way haysaa, laakiin liiskaada wuu soo socdaa, hala sugo, liiskaada wuu socdaa. Haddaan isdiiwaangelin, dadka isdiiwaangelin liiska la yeerinaya kuma jiraan, laakiin dadka isdiiwaangelin UNHCR ha tagaan, ha soo diiwaangelin. UNHCR way ballamini, wayna diiwaangelin doontaa, diyaarayna u tahay inay diiwaangeliso. Marka dadka isdiiwaangelin ha isdiiwaangeliya. Waxaa kaloo rabaa inaan halkan ka sheego, dad waxaa jira Bamba Chakula lacag badan ay ugu jirto, ay taalo xarada Ifo 2. Liiskaa liili soo wadaagay, Bamba Chakula Ifo 2 ay degan yihiin, Bamba Chakula lacag badan ku jirto. Dadkaasi waxaa loo baahan yahay in haddaad garanaysa u sheegto magacyadooda, halkaan kasoo yeeri doona. Laakiin hadda raashinka bilaabana, berrina waxaa la gelaya, haddii berri imaan karaan ha imaadaan. Berri dambe raashinaa la geli doonaa. 7 6da berri raashinka dhamaato kadib ay imaan doonaan meesha raashinka sulsaarka ee Bamba Chakula ee xerada Ifo 2. Magacyadooda waa Cusmaan Maxamed Caydiid, Yaasiin William Nyok, Cabdimaalik Cabdiqaadir Mahad, Axmed Dubat Xasan, Maxamed Cabdiqaadir Xuseen, Hodan Bilow Aadan, Nasra Xasan Aadan, Raxma Ramadaan Nuur Suubana, Maxamed Cabdicasiis Xasan, Cabdiweli Buraale Jaamac, Faatuma Xirsi Dirir, Xaydar Maxamed Kuulow, Khadiija Cabaas Buro, Cusmaan Axmed Xaydar, Bidhaan Rood Luul, Saciid Axmed Cabdiqaadir, Maxamed Cabdulaahi Cali, Ayman Cabdi Xasan, Raxmo Cabdulaahi Aadan, Maxamed Axmed Maxamed, Cabdiqadar Raage Taliye, Sarati Goon Makok, Murjaan Maxamed Xuseen, Bulaay Cali Mire, Yaxya Cabdiqaadir Maxamed. Dadkaasi waxaa laga rabaa xerada Ifo 2, meesha Bamba Chakula laga rabaa. Fadlan ha soo doontaan Bamba Chakula, lacag badan ku jirta meesha, leemankooda yaala, leemankooda ha soo raadsadaan. Fadlan leemankooda inay soo raadsadaan ku dhah. Wixii update ah oo warbixin ah halkan ayaan kasoo tabin doonaa, halkan ayaan kasoo sheegi doonaa. Fadlan channelka meel noo gaarsiiya, subscribe saarta sidii warbixinada muhiimka ay kaaga tageen. Fadlan subscribe saara, like garaysa si channelka warbixinada muhiimka inaga tagin. Waan salaama asxaabta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.